Qabsaday. Waxay dhaheen diyaan bixinaynaa, bal waxba maba aydaan dilina, diyada xaggee u socota iyo xaal mastuurka? Marka ayaga alif wax male iyo wax naheedha Farxiyo, Farxiyo fantaxleeye, caawa waxaa taagan tahay gabadhan nalagu wareeriyey, nalagu wareerina. Adiga kuwaagi waa dayacday, kuwaadii qaad iyo shiisha u fadhidaa meesha baqaarka aad joogtid. Ya naagti ooynaysayaa tahay, u ooynaysay xil. Marka adiga hadda waxaa taagan tahay islaantani in qof cunugteedii dhimatay ee unknown inta lagu soo waca la yiri waa nooshahay. Idinkiibaa baraha soo dhigay, idinkiibaa diyo raadinaya inaad bixisaan. Dowladda saa u dhaqmaysa waad rabtaan caawa inaad difaacdaan. Fahadow, waa ku salaamahayaa taliye, wax laga qaaday ma jirto. Naa ninkan ummad Nebi Maxameduu laqay. Marka adiga meesha waxaa hadda la soo fariistay, excuse-kaaga waxa waaye Xasan Sheekh waagii dadka xafiiskiisa ku dhintay. Gabadha hadda dhimatay yacni kuuma muuqato. Not only inayna kuu muuqanin, waxaaba hadda caqli idinka ah inaad gabadhii ka hadli weydeen, ignore garayseen, oohintii iyo qaylidii diideen, soo dhigteen baraha Facebooka, ogolaateen inaad diyo bixisiin. Caawa waxaa dib ugu noqona gabadhii waa nooshahay. Marka adigiyaa meesha intaa soo fadhiisato hooyo ahaan u sheegaysa naagta cunugta ka maqan tahay waxay dareemi lahayd inay saa u hadasho ma ahayn, inay Maxamed Cabdulaahi nabsato ma ahayn. Naa Maxamed Cabdulaahi killer waayo oo kufsado waayo oo karaahiye waayo oo tuug waayo oo waa nin waalan oo isagoo madaxweyne ah laga qaaday ummadda Nebi Maxamed hortooda intuu yimid yiri doorashadii iyo xilkii aniga waxaa laygaga wareejiyey, la kari waayey, diiday inuu dadka isu keeno, doorasho aado, damcay inuu 2 sano, maxaan ku dhahay, sheeg mukhaalafo wax ku darsado. Marka Farxiyo, adigii maa gabadhii dhimatay, gabadhana waxaana looga dhiga imisaa dhimatay. Naama aday kaa dhinteen iimaanka beesha nacala wabkaaga weynaad calanka ku qarinaysid yaale. Maxaase kaa quseeya? Ii sheeg adiga. Meeshaas qaad iyo shiisha u joogtaa, bakhaarka gadaashii saa iyo saa loo socda, maaragtay meeshaad joogtid. This is what you deserve. Dowladdan waa dowladdii inta gabadha dishay, Al-Shabaabaa dishay, la soo fariistay, diide inay sharaftii iyo mudnaantii gabadhii waalidkeeda siiyaan. Marka hadda Farmaajo adduunka wuxuu ugu neceb yahay banaanbax, wuxuu la baryootama uu leeyahay dadka xilalkii ku celi. Ma waxaa rabtaa ninkan inuu wixii oo dhan nebi baabax ka dhigo? Waxa aad u ooyeysaan, aad la boodaysaan oo aad la qaracmaysaan oo maalin walba waxay dowladda samaysad wax kale looga samaynayo, gabadha inay cadaalad heshaa u diidaysaa. Anigaa doonaya, see adiga u doonaysaa? Hadalka markaa hadlaysidaaba leedahay gabadhan nalagu jaha wareeriye. Adi kuwaagi waa kasoo tagtay abaaye, kuwaagi naagta xataa inta banaanka soo fariisata tiri ninkii Abgaala biilan waaye, naagta ku oynaysa ma tihid baraha markaad soo fariisatay. Marka caawa adiga dowlad difaacaysa, xilna laguma siin. Meeshaasa qaad iyo abaalkaaga waxa cimriga aad jirtid aa isa soo qaawanaysaayoo timaha kuu daban yihiin. Farxii, waxaad isu haysataa gabar yar, ma u malaynaysaa afkaaga inaad ku hayn karto oo gabadhan aad ku qarin karto cadaalad raadinteeda? Ma kula tahay abaayoy? Rabbi iyo rasuul, ma kula tahay Farxiyoy adiga inaad Fahad iyo Farmaajo aad ku dabooli karto gacantaada? Ma kula tahay in laga yeelayo? Ma kula tahay dadkii loo soo diray iyo raggii qaaday waxoo dhan nise u shaqeeyaan? Maxaa la cabaadaysaan? Maxaa maalin walba looga soo qabtaa ayagoo raba aeroboorka inay cararaan? Dadan waxba samaynin waayo. Muxuu kulanajiis iyo ninkii, maxaan ku dhahay, isheeg, Yaasiinkii meesha xilka loo maxay isugu dayahay inay baxaan oo looga soo celiyey aeroboorka? Dadan waxba samaynin waaye. Maxaase ummadda Nebi Maxamede ilmahoodii maqan yihiin, maxaa cay iyo cebaal oola soo fadhiisateen maanta? Marna diyaa bixinaysaan, marna waa dhimataa dhehaysaan, marna waa nooshaha dhehaysaan. Markaasaad weliba waalidkii iyo gabadhii oo dhimatay codkeedii baan maqlay baa la waday. Hal qof oo qiraya gabadha inay nooshahay iyo caddaynteedii ma haysaan. Marka dilkiiba waxaa ka daran aflagaadada aad suuqa la fadhidid. Walaali macaanay, dowladdan waa la wadaayay, maxaa kuu weji'a? Maxaa kuu weji'a? Ii sheeg. Ilaan Farmaajo aakhira aboor adigana kaama jafayo, adigana asaga aboor kama jafay. Sida wabweyntiyey, wabweyntiyey, maxaa kuu dana? Kuule Cali Banjartiye, maxaa kuu dana? Ii sheeg, maxaa kuu dana? Ilkaha qaadka kaa kala dhaqaajiyo, ma aragta? Orodoo samayso.
Samayso ilan dowladdii aad fadhidaaye walba dheertaadi baruko waxaan ahayn ha kuu goyso. Nacalatullahi caleyk, nacalatullahi caleyk. Kuwaagii aad dayacday, kuwaagii adiga aad dhashay baad dayacday, aad kaga soo tagtay. Maxaan ku dhahaa? Ii sheeg. Tumasho usoo aaday dowladda. Gabadhana na lagu wareerinaya, imisaa dhimatay? Hadda sheeko kale ma haysaan. Diyaan bixinayaa, waa dhimatay, intiiba dowladdaa laga haya. Maxaa la wargafanaysaan sidii ri wareeray qabto? Maxaa la wargafanaysaan? Ii sheega. Dadaan dembi lahaynaad tihiina, maxaa sharciga u diid? Maxaa la tuugta? Maxaa la barooranaysaan? Ii sheega. Maxaa la barooranaysaan? Maxaa la oynaysaan? Ii sheega. Maxaa baraha la wada caytamaysaan? CBB d maxaa la wada caytamaysaan? Gabadhii way nooshahay, hooyadeed sharmuuto waaye, aabaheed doqon waaye. Inay saas dareento ma adaa sheegi kara? Cunug intuu kaa dhintay siday hooyadii dareemi lahayd? Caawa waxay keentay way nooshahay. Idinkaa wacayo islaanta. Waxaan ku dhahay cunugteedii aad jarjarteen waa dhimatay, gacanteena maa ka soo qornay? Shacabka Soomaalida haddaan nahay, waa dhimatay gabadhii, Al-Shabaabaa dishay. Hay-adda qofka ugu sarreeyay miyuuna ahayn? Neefkan caloosha weyn lehe dhumaalaysiga kusoo galaya. Fahado, wallaahi bilaahi libaax baa tahay. Libaax waaye, ha kaa saarto. Libaax waaye, ha kaa saarto. Nacalaa wabkaaga weyn iyo damirnimo xumadaada ku taale. Doqon yahay wabka weyn. Weligay ma arkin qof cayilan oo caqli qabo eba. Caqligiisa xeyrta cariirisada, that's my belief. Weligay ma arkin qof kaa fool xun, dadnimo, damiirnimo xumo. Hooyadii gabadha ka maqan tahaad waxaad taagan tahay inay saa u hadasho ma ahayn. War adiga yaa ku yiri qofaa qofkiisii maqan yahay, curadeediibaa maqan? Marka siday wax ayadu u dareemi lahayd adigoona shilin itaana kaa maqneen, kuwaadii aad dhasha dayacday. Dayacda maahane, dowladdan qaa'imiinta ahee meel walba intay wax hadana khasare iyo adduunyo gateen baad leedahay wadani weeye. Qofka waxaad ka garanaysaa hankiisii iyo qabkiisii. Hanka iyo qabka muxuu kuu keenay? Hanka iyo qabka muxuu kuu keenay? Madaxweynaha diiday in horey loo socdo, madaxweynaha 20 jeer aviation la fariisiiye, madaxweynaha 20 jeer lala hadla, la yiri ugama daba tegi karta, ra-iisul wasaaraha xilka u dhiibna, isagaana ka sugaynaa. Madaxweyne, ra-iisul wasaarihii laga sugayay cadaaladda aad leedahay 30 jir iyo 30 milyan dhuuntuu u bacay. Adigu xaggee u bacday marka? Adi xaggee fadhida? Kan 30 jirka iyo 30 amniga ninka dhahaya madaxa i furan miyaa waddanka lagu aamini karaa? Maya, kuwa kufsanaya, dhacaya godka xafiiska villada dhexdooda ku jarjaraya ee gabadhii markii la weydiiyey waa dhimatay, Al-Shabaabaa dila soo dhigaya, kuwaasaa lagu aamini karaa. Ey eydeeda kala jirina wab weyn. Waxaa Ingiriiska oga soo tagtay inaad nahabnimo meesha la fadhiisato. $2 ee duruucda aad ku gadanaysid anasabiyadaada u gadanaysaa. Han iyo qab iyo cay ma qarinayso Ikraan. Ikraan xamara loo duminaya. Dhegahaaga fur. Adu waxaad taagan tahay gabadhan yarta ahna lagu wareeriye. Maaday kaa maqantaha markaad wareeraysid? Qaadkaada iyo shiishadaada waa haysataaye, qaadkaaga iyo shiishadaada waa haysataaye, ma aday kaa maqan tahay gabadha? Midda kalese, dowladdiina haddaad ummad Nebi Maxameda islaan aad tihiin, maxaa la cabaadaysaan? Maxaa u diidan tihiin maxkamadda? Muxuu ugu waashay hala soo celiyo Fahad? Yacni hala jarjara miya? Inta kale yaan la ogaanin. Dowladdaanoo dad dishay oo la daba kacay weligaa ma aragtay? Kow aa laga siina qofba qofka uu ka qiimo badan yahay, diyadana diyaar wa. Wixii aa u barateen, Soomaali waxay tiraa waxaa u baratid waa baaska fantaxley. Sheekan kuu haya, kuwa adiga aad dhasha ma aragta markii lagaa dilo sidaa dareemi lahayd marka laguu sheego? Maalinkaasa wada hadlaynaa. Laakiin Ilaahay xaq ma mooga waa, Ilaahay xaq ma mooga waa, Ilaahay xaq ma mooga waa. Caac dhihi lahaydeena, iska dhaafi lahaydeena. Ikran, it is where the buck stops. This is what Allah wants. Ilaahay wuxuu rabana ma celin kartid. Ama han sheeg ama qab sheeg, ninka aad difaacayso nin difaacsamaya ma aha. Fahad, walaahi bilaahi waa ku salaam. Fahad xaarku musqusha dhiga kaama yaqaan.
Kuwii adiga kaa qiimo badnaayo hortiisa kusoo koray oo siiye. Marka adiga ma u malaynaysaa inaad qiimo leedahay? Wabweyntiye, ma u malaynaysaa inaad dowladda qiimo u leedahay? No, seriously though. Halkaasaad tii oynaysa diifka iska tirtiraysa matiid adiga ee u oynaysa xil Galmudug oga oynaysa anagoo qubaysa ada haysa matihid adiga. You have the audacity to come in front of us and then act like a decent human being. Naa ilkahaaga kala dhaqaaqay ee dharka lagu wari karo maaragta saad qaad u cunaysay iyo shiisho u cabaysay. Oh my God, oh my God, timo baruukaa saacaddan dadka tusina. I just cannot believe you. I cannot believe you. Dig iyo damsaa u siinaysay. Naas ma jiro, dhax ma jirto, dherir ma jiro, waa gaawa soo cabaadaysaa sidii neef la birayn rabo. Naa wax ma kuu sheegaa? Abnaqaagii isirkiina hoose meesha wada fadhida ciyaal suuqiinta hee villada waxaan ku dhahay ka dhigta miijiskii Wardhigley. Mid midaa laydiin soo qabana, mid midaa maxkamad laydiin saara. Farmaajo hadduu geed dheer koro iyo hadduu geed gaaban koro iyo hadduu hub rabo iyo hadduu fahado 10 ah rabo, this is where the buck stops. Dowladdan waa dowladda dadka intay disho laptopkooda xadda. Allah u naxariistay awowgey Galaal. Dowladdan waa dadka inta booyeesooyinka sun inta u dhiibto dadkay sumeeyaan booyeesadii la waayo. Dowladdan waa dadka inta guryahooda dadka dhakhaatiirta kala soo baxda. Dowladdan waa dadka dhakhaatiirta ay yidhahdeen kaale noo shaqeeya, kuwa jalaatada miinooyin ugu qarxiyo. Dowladdan kuwa soo jaamacadda ka bixi. Dowladdan, they did and kill everybody that they could kill. Ikram is the cherry on the top. So now sheekan ku haya fantaxley gabadhanna lagu wareeriye. Gabadh adima kaa maqanta, madaa dhasha, ma dheertaada ka riixday? Hooyadeed waxay dareemi lahayd maxaa kaa quseeya inay saa u hadasho? Maxaa kaa quseeya gadgooba? Maxaa kaa quseeya? Naaqaadkaaga shiishadaada cun, baqaarka aa fadhidid ma aragta? There where you deserve. Waxaad la cabaadaysaan waxa waaye maaliyadiina waa laydinka qabtay, amniyaadkiina waa laydinka qabtay. Maxaan ku dhahaa, ii sheeg, ninkii loo dhiibayna diidan tihiin. Maxaan ku dhahaa, ii sheeg, nisa cabaadkiina baxaayo. This it will happen this time. Maxkamad waa la isgeynayaa. Fahad tambooni ka dhigo. Waa ku salaama taliya ma soconayso. Fantaxley waa ku salaama taliya ma soconayso. Qofuu u taliya ma leh. Xilkii waa laga qaaday. He is a suspected killer and there is nothing you can do about it. Nothing, nada, zilch. You and your fantax and your ilkahaaga dharka lagu wari karo saad u qayilaysa ilkahaaga kala durka ma aragta ya shiishada saa kaa dhigtay. Awalba midab sideedoo kale mad madooba Allah ku yaqaanaa ahayd ya markaasaad shiisho ku darsatay, shiishaad ku darsatay. Ilkahaaga ma aragtay kala dhaqaaqay saad qaad u fantixinaysee kala durkay ma aragtay? Baby girl, kuwaas u tasho. Ikraan afkaas wasaqda leh ee qurunka aad ku samaynaysa iyo fisqiga ee aad meesha la fadhida ma aragtay lagu soo isticmaalayo sidii xoolihii neefti weyraxa ahayde. Do you stay out of it? Ikraan iyo hooyadeed, hooyadeed inay saa u yahay wallaahi lakala hadli og lakala rabbi cabsi. Adi cabsi xaggee ku aragtay? Rabbi iyo adiga intaa isku aragteen ii sheeg. Baruukaa kugu daban cidiyahana waxaan ku dhahay naagta soo waxaysanaysaa tahay. Intee rabbi isku aragteen ii sheeg. Laydle xaggee rabbi ku aragtay ood ugu sujuuday? Indhaha shaydaanka kugu xirane xaggee rabbi ku aragtay ii sheeg. Xaggee ku aragtay rabbi? Ruuxa rorog lagaaga siibi imid alle imid rasuule. Nacaye waxaan dhiig lahayn, nacaye, nacaye waxaan dhiig lahayn. Dhimato tii oynaysa furq buk khubaas heblaaya nala soo wada qorqoro tii dhahaysa mateed oynaysa cabaadaysa. Qiimahaaga jaad iyo shiisho wa Mogadisho. Xasan Sheekh xafiiskiisa dad lagu dilay, and we talking about when and Xasan Sheekh saadaa la dilay nimanka tiirkuu geeyey dowladdan ummadda dhana ka soo siisay. Marka adiga waxaa rabtaa caaw inaad cabaado, caaw inaad cabaado.
Islaantii waxay dareemi lahayd anoo sheegta. Marka hore sharmuutay ahayd oo waxaan ku dhahay dhilla ahayd oo kukuuyadaa wasto oo waddankiia ka carartay. Shalay maxaad dhehaysan? Islaantii waa carartay, waa carartay, waa carartay. CBB goormaa daalaysin? Ha, goormaa daalaysin? Diyaan bixinaynaa, waan dilnay, wixii oo dhan idinka idinku caddahay. Marka hadda meelaha aadiin ma leh. Waa nooshaha noo keenteen, waa nooshaha. Habartii markay qof wax ka maqan yahay waa oo wax dhale, haddii lagu yidhaha gabadhaada waa nooshahay, waa weydiinaya, waa leedahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo muxuu la ooyay? Maxamed Cabdullahi Farmaajo muxuu la cabaaday? Muxuu la waashay? Muxuu ugu waashay amniyaadka la ii soo celiyo? Guriga hooyadiis miya meesha? Guriga hooyadiis miya? Ikraam qofkii furfuri lahaa wa qofkii furfuri lahaa. Maanta waxaa idiin soo dhigay galka, maxaa la dhahaa, baarista wax la dhaho oo cod ah oo laga sheekeynayo eedaday Batuulo wiilkeedii oo la dilay iyo qof ay u dirtay aluminium waxaa laga sameynaya safaaradda Chineska. Dowladda saa dadka qiimo darrada, xaasidnimada, qofba qofku ka magac dheer yahay dowladda saa u gashay bay meesha inta u fadhida ee leedahay inay saa dareentaba ahay. I have never seen qof buuran oo caqli leh. Never, never ever, because caqliga xeera ku baareynaysa. Neefti meesha fadhidaye, Galmudugna wax kuma haysid, Great Britainna wax uma tartid, carruurtaadii ma haysatid, halkaasaad caay la fadhidaa. Qaada qaada xaafadaha geeya, cimri biliseeda ku jirtaa, timaha baroko kugu xiran. Yacni waxaad ismooday gabdhihii yaryaraaye iswada caddaynaya ee Xamar joogay aba caawa adiga sida adiga kula noqotay de odayaasha meesha shiishaysanaya khayilaya qiimahaaga caawa intaa wa. Gabadha dhimata afkaaga wasaqda laka reeb. Gabadha dhimatay aa idinka soo qorteen waa dhimatay, hay-addaadiyaa soo qortay, taliya waa ku salaamay, taliyahaagiyaa soo qoray, taliyahaagii waa qirtay inay gabadhi dhimatay. Garan waayo inuu si sharaf leh reerkii ay gabadha ka maqneed ee ooynaysa 2 bil iziyaado inuu yidhaaho gabadhii waa dhimatay guriga si sharaf leh. Protocol ma taqaanin. Ciyaal suuqina meesha isugu yimid, dad qalaya meesha yimid, hantidana dibadda dhigtay ee aanan shilin tarin shilin Xamar. Marka wax lagu weydiiyana aad saaka ka hadlaysa hani qab adi kaagi aawe xanka oo Maxaa Cabdullahi Farmaajo waa aragnaa oohintiisa iyo calaacalkiisa de. Adi aawa kaagi aad dhulka la fadhido, baqaarka aad la fadhido meesha naa dhulka iska qaad diraa ba'doo hoogta taasaa ku jirte. Alla diray xaal iyo xumeyn, xaal iyo xumeyn anaa idin siiya, neeftaasaa idin matasha. Maxamuudow, waxaan ku weydiinaa, yaan laysku dambaabin markaad leedahay ma inay gabadha nise qaaday oo wadna qabad qaaday oo godka la geeyey oo godka ambalaas ka baxayadan CCTV ga aadan ka arkin CCTV ga, ma waxaad diidan tahay inuu taliyaha soo qoro gabadhi waa dhimatay ee magaciisi? Ma waxaad diidan tahay inuu diyaar la yahay diyo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo? Marka walaalo macaanow, dembiga maxaa u taqaanaa? Runta marka la sheegayo dembi waa miya? Midda kalese, haddaa abowow runta ku jirircoonayso, adu meeshaan abowow ma waxaa ku darsatay dhismaa ku darsatay? Maxaa kaa yaalla ii sheeg? Kobtaydan maxaa kaa yaal meeshaan? Ikraana looga doodaya xaqeeda. Meeshaan maxaa kaa yaal? Aabaha dembiga ka was, maxaa kaa yaal ii sheeg meeshaan? Dowladda dadka dilaysa, dowladda dadka dilaysa difaacaysa, islaanta ilmaha ka maqneed ee habeen iyo maalin naagaha hortiina ku caynaya iyo ragga ya baad difaacaysa. Damiir ma lihidin, danqasho ma lihidin, diin ma lihidin, akhlaaq ma lihidin. Suuqa ma kasoo gedi kari aniga, ma idin dhexgelin karo intaan biyo idinkugu shubo caba ma idin dhihi kari. Marka waxaasoo dhan marka laga soo tago, aflagaadana loogu daraya gabadhan yartaa maxay ka samaysan tahay, meeqaa la dilay, meeqaa la dilay. Ma yaa lala matal dhigaa ii sheega? Gabar 25 sano jirtee dowladda 5 sano la soo shaqaysa at age young, at age young, yaa lala matal dhigaa ii sheega? Yaa lala matal dhigaa? Ee waxaan ku dhahay Fahad Yaasiin, Farmaajo, Kulanajiis Yaasiin, wadna qabad, shan ragaa isugu tegay gabadha maydkeediina diiday inay dhimatona noo sheegeen, diyana inay diyaar leeyihiin sheege. Marka Maxamuud, Walaalo macaano, dembiga adiga kaa gala xeetaa mandho. Ha hadda kikikikiki iisoo qore, miirkaaga juusta waa ya. Alla maxay runta dadka gubtay, alla maxay runta dadka gubtay, alla maxay runta dadka gubtay. Villa mijis aba maalin Ilaahay keeno hooyo gabadhi ka maqantaa la leeyahay. Maxay saa ugu hadlaysaa? Maxay saa ugu dareemaysaa? Maxay saa u waxaynaysaa? But who the fuck are you? Who the fuck are you? Who the hell are you to talk about qof cunug ka maqan yahay dareenkiisa? Sharmuuto waaye, waa la wasaa, kukuuyaa wastooy. Shaqbataan shaqadeeda unbay taqaanaa inay dadka ku caysada. Marka hadda, marka hore waxay ahayd naag keliya, nimankii hadda soo socda ilma adeeryaalo maan. War waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, diaspora maa soo dhigay gabadha inay dhimatay oo Al-Shabaab dileen? Ani maa soo dhigay? Why are you guys, maxaa oga doodaysin, oga murmaysin dilka idinka geysateen? Maxaa oga wargafanaysaan? Tan waa idinku caddahay. Gabadhii godkaa la geliyey, ambalaasaana baxday. Everything is there. Gabadha godkay gasho kamana soo bixin. Marka hadda waxaa lagu wasaa hooyadeed kuyaba soo fashaya kuuba malaaya kuuba iyo sawaaxili laysku caayo. Gabadhii ma soo noqonayso. Waxaa laysweydiinayaa gabadhii jirkeedii laysweydiinaya, maadaama aydan danqasho aqoonin, aad oga barateen Hawiye in dhakhaatiirta laga dilo, aamuso. Gabadha dabaqa laga soo tuuro, toddoba Mareexaana kufsato, aamuso. Xafiiska lagu dilo Yariisay, aamusto. Ikran, it is where the buck stops. Marka yeah, this is reality check time and that's there is to it. Habar fantaxleynays ee ilkaheeda qaad kala fogeeyey ee kastumooyinka iyo sansamaanikada lagu waran karo farqaha u dhexeeya ilkaheeda, habar qayilaysa shiishaysanaysa, aniga Ikraan afkeeda kuma sheegi karto. This my blood boils, boils beyond control. I'm sick of it. I'm sick of it. Islaanta cayda ku dhacaysa iyo gabadheediioo dhimatay, waa dhimatay, diyaan bixinaynaa dadka afkooda laga haayo. Waxaad saakay la doodaysaan, aad la caytamaysaan, anu ma garanin. Islaamnimo ma garanin, bani aadamnimo ma garanin. Xilkii idinkaa laydin dhiibay, gabadhiina idinkaa soo dirsaday, gabadhiina idinkaa 2 bilood laydinka sugaayay. Gabadhii aakhirkeeda waxaa dhahdeen Al-Shabaabaa dila. Al-Shabaabna waxay taagan tahay dabadeenka banaanka. Gabadhii maydkeedii keena. Gabadhii shantaa ragay ku maqan tahay. Maya, may ka dhe maxkamada laysoo istaajina. The rest ka hadal ma leh. Banaanbaxa berri marka Fahadaa yimid iyo Fahadaa socday iyo muxuu ahaa Farxaan Qaroola kan ah iyo kaas. Nafar bani aadan hadduu dhinto, nafar bani aadan hadduu dhinto, this is gonna be 91kii waxay noqonaysaa, 91kii waxay noqonaysaa non existent. Xijaara wadan kartiin, waxaa wadan kartiin any motherfucker ee marka hore Maa'ida inta isku dayay, haddana Mariinaska isku dayay, oo intiiba aad ku khasaarteen. Caawa waxay taagan tahay Ikraan xaq waa loo helayaa. Waxaad la boodboodaysiin doorashada rabtaan mahano iyo inqilaab iyo wax wuxuu maleegayo wuxuu da weligay ma arkin madaxweyne xaqa diidaya, madaxweyne xaqa diidaya ciddan ka hor ma arkin. The reason aad marka la wargafanaysaan, wad idin gubaysaa, waxay tahay dayuusin iyo doofaaro ya ee saa Amxaaro dabada uga jira ee caruuro dilay, ee caruurihii la dila caawa cad yihiin. Dayuusin, doofaaro hantidii dibadda dhigtay, lagu qiray, lagu tiray, la og yahay Al-Shabaab leader ay hubeeyeen ya Badbaado Qaran kuwii badbaadiyay dadkii dilay dowladda wa. Marka Farxii Fantax leeyay, qaad time is over. Ahe, waxaan arkaya Abukar Cawaale oo maanta lahaa, "Aniga afaare qabiiliistaba ihi, aniga Farmaajo waxaa ku raacay qaadkii buu naga joojiyey." Marka kan Itoobiyaanka cimriya xajur soo maray, qaadka Etoobiya loo soo xiray Xasan Farmaajo, waxa waa kaas Xajaral Aswadku soo maray. Marka kaa qaad ma dhihi karno. Qaadka Abukar Cawaalo toona lagu bedeshay, qaad baan diidaa.
Nahaab alli nabiga ka furataa tahay. Maanta adoo live soo galaya aad leedahay wayse casir baan qabaa, waa meesha waxaa la taagan tahay. Maxaa Cabdullahi Farmaajo qaaduu joojiyey? Dhegtaadii afkaaga isma maqlaan. Nin weynaad tahay, masaajidka ka soo baxaad taagan tahay, weysaa ii dhowran. Waxaa meesha la taagan tahay Farmaajo waxaa ku raacay. Wax yar isugu tan inaan suuroodo waa firka ayeyda inaan aado waa. Guys, hay fiirinina. Weysaba ii dhowran, weysaba ii dhowran. Farmaajo waxaa ku raacay khadiyadda qaadka wuu istaajiyey. Qaab darra ku disha oo qaaxada dhig. Abukar Cawaalo, abow, Ilaahay ma ka cabsatid miya? Abow, Ilaahayga aa usoo tukatay ma ka cabsatid? Qaadka oo joojiye, qaadka oo toonada ku bedesha miya aa ka hadli kari weyd? Hypocrite, two faced, you and your freaking friend, you guys are ridiculously liars. Walaalo macaano, baabuurkaa saaranta inaa shil gashid ma ka baqdid? Beenta aa sheegaysa. Qaaduu joojiyada maxaa Cabdullahi Farmaajo hantida toosay ugu dhacdaa walaalkiis Xasan Farmaajo. Walaalo macaano, indha adkida, indha adkida. Casirka galabta aad soo tukata adoo weyse qaba aad leedahay qadiyadda qaadkan ku raac oo iga istaajiyey. Dadkan saa u qaylinaya ma arkaysaan? Maxaa Cabdullaahi Farmaajo naagtiisa guri 7,200,000 looga bixiyey ee dekadda Xamar lacagta laga qaada ah ee lagu ilaalinayo nabadgelyadooda, ilmaha yaryarka lagu ilaalinayo bay ka deganaayeen. Farmaajo meeshuu lahaa Kenya waa cadow, businesskiisu hoos ka wata. War dadkan, they are up so freaking ludly ummad kala wa. Fiiriya, aniga abow, waxaan aad soo qorqortay qof kasta meesheeda ha xaarxaarato, micno ma samaynayso. Waxayna micno u samaynaynin, walaalow macaano, xorriyadda markii la qaatay, ninkii Talyaaniga ahaa markuuna xoreeyey ayaa waxaa meesha lagu qoray waa caasimad. Caasimadna Carab iyo Cajama isugu imaato. Ummadda Nebi Maxamed ee usha kor loo tuuray, gaal iyo islaan ay ka dhexaysaa. Walaalow macaano, annaga regional president ma nihin, ma nihin Daarood soocan oo iska ilaalinaya cudur Hawiye ma nihin annaga. Cuqdada dadkan ay qabaan ay albaabada la xirteen, waxeenana ay nala leeyihiin dilkii waxaan ku dhahaa annaga aa uga badannahay hantidii annaga hantideena inta la qaato Amxaaro hubka looga soo gadayo. Carruurteennii berri 15,000-aa la qaaday, 7,000 iyo ziyaado waxaa loo dhigay Tigree iyo Amxaaro dagaalkeeda. Ninkii madaxweynihii saa sameeyey dadka difaacayo, magaalaa tihiin mise Muslim? Habeenkan indhaha kala qaaday ilaa iyo hadda taariikhda Talyaaniga waxaan ku xifdiyey Amxaara soo socdo oo hilib ceeriin cunoo ku cunaya. Aan taariikhda ku bartay Talyaaniga aad arkaysaan. Caaqilad waxay ga dhiga cabsi aan Amxaar inuu i cuno. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyo Allah u naxariis adeerkii Cabdulaahi Yuusuf, ciddaan ilmo Ismaaciila mugga xilka loo dhiibo Amxaaray ka dhammaan la'yihiin. Minay dekadoodii ka gadeen? Minay naagahoodii ka gadeen? Minay waxaan ku dhahaa airportkii ka kiraysteen? Ciddaan ilmo Ismaaciila wadaniyoba afkay wadani ka yihiin, afka ma aragta ee wadani ka yihiin. Hantida la qaado, hubka meesha laga soo galo Amxaar wa. Dhinaca kale haddii la aado waa Kukuuya. Labadaa dhinac haddaynu ku kala jirin, ciddan Soomaali ma rabto. Hadda waayahaye, maa guurtaan? Guura u taga Amxaarada, 110 milyan waaye, ku kordhiya inta milyana aad sheeganaysiin, 28 milyan iyo warabada fak aa sheegataanaad tihiin. Baxa, sababtoo ah ma dhici karto laba jeeraa xilka laydiin dhiibay, labadiina Amxaara ka dhiman, mid Xamar keenay iyo mid ciyaalka u geeyay in lagu dilo. Subaxa saaka idinla hadlayo joogaan. Haye, marka maxay taraysaa dadnimadin? Ii sheega. Afka marka kala qaada. Hadda waxaa la rabaa amnigii baa loo dhiibay 30 milyan, 30 tax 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 feera buur. Hantida asaga uu xaday eliiday taallaa. Hantida uu kaaga xaday, ma aragta, aad difaacaysid, Uganday taallaa. Khasaradii waxay taallaa, maxaan ku dhahay, isha Maraykankay taallaa. Kukuyada meesheeday taallaa. Madaxweynaha adiga aad difaacaysid iyo Fahad Yaasiin waa kuwii tabarucii Beledweyne guryaha qasarada kaga gatay. Hoy qumayo, Feera buur qaablaay ummadda Ilaahay ilmahooda inta kow ka siisaan ha ku ciqaabina siday dareemi lahaayeen. I have never seen hideous human being who are just soulless ah, inhuman ah. Arxan darrada waxaa kaaga daran cayda iyo edab darrada suuqa ay la wareegayaan. Ma hadduu mid ilkala ah dacar sheegtay, ma hadday habartan ilkaheeda waxaan ku dhahay dharka aad ku waran kartaa, ma waxaan ku iri kii lo'da booraya, ma waxaan ku dhahay Abukar Cawaalo dhahaya qaadka uu naga joojiyey baan ku taageeray. Hadda saacadda la joogo uu leeyahay walaalayaalo Hawiyo ninyaho cayda afkaagii waay, codka codkaagii waay. Aniga waa la exidnaba hayaa Hawiye kuwaa weligay Allaha caan jirta waa Abuukar Cawaalo, adoo qayilsan iyo adoon qayilsaneen. Saacadda markaa la joogo ee aad casir soo tukata ee aad hadlayso, Ilaahay disu kuu ceebeynaya. Waxaad taagan tahay Farmaajo qaado iga joojiye. Personal lacagta waxay tagtaa Xasan Farmaajo accountkiisa, qaadku Etoobiya kasoo xira. Marka qaadkaas cimrihi xaju soo mara mala tirinayo oo toonaha lagu bedesho. Itoobiyaanka toonaan siinayna, annagana waxaa naloo keenaya daroogada. Madaxweynaha saa sameeyaa taageersantaa. Wara faccia tosta, ma che faccia tosta che c'hai? Kaalaya kuwan war ciddaan ilmo Ismaaciila ee aan isceshanin ee waxaan ku dhahay hadday dadka kow ka siiyaan soo taagan. Nin weyne madaxweyne ooynaya, muxuu la ooynaya? Gabadhaani waxaan u malaynaya asagaa ku lug leh waxa uu la cabaadayo oo la wargafanayo oo wiiftooyinka usoo dabadirayo. The guy, he cannot handle the truth, but the buck stops here. Waa lasoo banaan baxa, maxkamadna waa la isgeynaya. Farxii Fantax leeyahay, haddaad feerahaada ku qarin lahayd Fahad Yaasiin, tambooni ka dhigan lahayd. Baby, knock yourself out. I'm telling you one thing, babe. 25 jir cimri gaabad aa u keenteen, marka laga reebo 16 jirada loo dhigo Oromo iyo Tigree dhexdeeda iyo Amxaare is haysato, yaa rajo kama lidihiin waddanka. In so many words aa noogu sheegteen. Ma hadduu dhakhtar yahay iyo hadduu engineer yahay, waa noo sheegteen, waa idinka ogolaanay. Albaabka aa ku timaadeen iyo diyaaradaha aa ku timaadeen weli way shaqeeyaan. Ayaro gabana ya Al-Shabaab hubayseen, dacas iyo duufaan iyo fasaleeti iyo gorgorad noo keenteen. All qashinkiina iyo cuqdadiina shalay idinkaa isgeliseen, abadkiina ha iska bixinina. Soo heesa, soo habaarama. Waxaan ku dhahay dadka ka dhinta caaya. The reality, the fact of the matter is Fahad, he is a motherfucker killer. That's it. There is nothing to it. Wax kaloo lagu daraa iyo wax kaloo laga dhima, maxkamadaa la keenaya. Hadduu Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay ku foorartana, maxkamadaa la keenaya. Fantaxle, keep chewing, baby. Shiishadaada iyo qaadkaaga wado, waa kaa daba imaanaya nolosha, maalinay kaa daba imaanaysa. Ana kana wayda, whether is in aakhiro or whether is in dunya, Ilaahay uu kaa jaaseynaya. Dadka carruurta ka maqan tahay ee aad dooxdeen ee aad ku disheen xafiiska aad ka shaqaysaan sidii Yariiso, waa laydinka daba keenaya. Dadka soo wada, Allah u naxariista Ikraan waxay dishay Yariiso duses walaalo wa walaalkeed wa labadooda ayeeyaa isla dhashay. Marka sheekada meel kale kasoo geliya. Yariiso way dishay, intaasoo sanaad ogeydeen oo dabagalayseen. Cawada gabadhii markay dhimataan noo sheegayseen intay nooshahay ma aan oo aad ku qiri kartaan oo aad ku tiri kartaan inay ayada dishay. Markaad ayada kow ka siiseen baad noo sheegaysaan inay ayada Yariisow dishay. Try hard, try hard. Caqligaas meesha ku soconayo ay geysanaysaan. An laakiin waxaa idin sheegaya, time of killing has been stopped. Waktigii laysqarqarxinayay iyo waktigii luqluqyada lagu soo sameynayay iyo waktigii laysku Rooblo galkan ha isku furin, haddaa furto dad badanaa balaayo ka imaanaysa, Rooblow saan ha yeelin, waktigii laysdhahayay ya Rooble waagii la cabsiinaya iyo ha casho tegin la dhahayo, cawada ma aha. Ceebtiina laga daba tegaya. Ilmo lo boore salaan Allah idinku taallo, idinkoon siyaasad waxba ka aqoonin.
Aa meesha candhuf tuftaan sida xoolo. Waxaan ku dhahay daaq la geynayo ama midi dhuunta ka saaran tahay. Feere buurtiye Fahad Yaasin iyo Farmaajo ya labada meelee hoose duleesha ma aragta ku tapaareyso adi, laakiin I cannot wait to see you alive. Macalaa caqligaaga xeerta xerta ku taala. Eedadaa Maxamuud Faarax hadday dhashay, eedadaa waa la qodaa, adiga waa lagu qodaa, Fahad Futabuur waa la qoraa, carabtaa qodo. I don't give a fuck. Eedadaa aa looga siiyaa sida hooyo qaali loo caayo, ma aragtay? Eedadaa waa la cubaa. Ikran, she is my sister. Gabadha yartee 25 jirka, ma aragtay Maxamuud? Eedada waa la cubaa. Salaan Allah kugu taalo. Okay, ya
Maxaa eedada?
Eedadaa waa la qodaa abo, waa la forori asay Fahad dhashay. What are you gonna do, abo? Maxaa ka suubi kartaa? Ya salaan Allah kugu taalo ebo. Maha adi xaa kaa yaal, xaa kaa yaal? Gabar maa kaa maqan? Dadka dila ma difaacaysido eeboho. Salaan Allah kugu taalo. Aan kala nabad galno, ahee, kala nabad galno, ahee. Isuguma kay daraysa inaa gabadhina dishay, qarisay, duugtay, diyadeedan diyaar la ahay tiraaho, bannaanka kusoo qorto, haddana habarteedii adoogeed iyo cunugtii oo dhimata la sii caayo. No, I love you too, honey. I love you too. I love you too, Maxamed. It is Maxamuud, is it? Ha, you love me now? Yeah, I love you too. Yeah. Gabadhaa naga maqan, gabadhaasaa ku heli lahayn falkeeda la keenaya. You guys, wargafashada iyo wiiftada iyo cayda iyo maaragtay af afaa loo haayaa. Habar Canada ku waalatay, habar Australia ku waalataa loo haayaa. Waa dhamaatahe. Salaan Allah idinku taalo. Farxiyo ilkaha maaragta abaya dariishadaha kastuumooyinka iyo sansamaanikada lagu wari karaa farqaha u dhexeeya ishii iligiiba ya kuwaas isku soo dhaweey. Soomaaliya cheap waa la sheegaya, meelo wax lagu sameeya jiro. Ani haddaba faruurta samayso kuma dhihin. Ilkaha isku soo dhaweey abaa, isku soo dhaweey, because saacaddan kabacdi hadda iyo baruuka jareer ah saacaddan cimriga aa jirta eeba uga warayaal diray diray taas meesha quraamiya Qubays iyo the rest of dir. I know only Gaadsan laka aqan aniga dir. Qubaysay salaan Allah idinku taalo. Hashaas neefka ah meesha kasoo wata. Axmed Gacal qof ka qiimo badnaa ma lah, qof ayada ka qiimo badnaa oo Alla abuuro dowladda u shaqeeye ma lahan. Bilaa akhlaaq.
Imisaa ka qiimo badana Ikraamaa la
dila. Ma aday kaa dhimatay? Ma aday kula dhalatay? Ma aday kaa dhimatay? Ii sheeg. Ma aday kaa dhimatay? Ma aday kaa dhimatay? Ma aday kaa dhimatay? Imisaa ka qiimo badnaa? Yaa ka qiimo badan? Ii sheeg. Ikraam fi cizi shabaabha yaa ka qiimo badan? Yaa ka qiimo badan? Dowladdaasa la shaqeysa. Adi maxaa u qabatay dowladda? Maxaa u qabatay Axmed Gacalo? Maxaa u qabatay? Ii sheeg dowladda. Ma anaana yaaban nimanka naag u xoog badna. Raganimoba haddaa leedahay ragaa la sheekaysan lahayd, aniga ma soo aadi lahayn, soo maha? Ma aday kaa dhimatay Ikraan? Ii sheeg. Maxaa kaa quseeya? Maxaa kaa quseeya? Ii sheeg. Aan edab darriyo aynimo ahayn. Ii sheeg qofka ka qiimo badanee dhimatay. Gabadha ayadoo inta gurigeedii laga soo kaxeeyey la dilay, sheegtaan ay diyo diyaar leeyihiin, waad caawa soo qoraysaa imisaa ka qiimo badan oo dhimatay. Ii sheeg abuu qofka ka qiimo badan oo adiga kaa dhintay. Nacaalatullah caleyk. Ila ku dhasho was. Meeshaasay niman ismoodaan. Baha gacalka ka was garac ilaa ibnu garacad. Dareen uma lahan aan ku dhahay gabar 25 jira ee 5 sano ayaga la shaqaynaysa, gurigeed inta laga soo kaxaysta la wadee, la ignore gareeyay, sida qashinka banaanka loo soo dhigay, la damcay in Al-Shabaab loo saariyo. Maxaa la wada cabaadaysaan haddaydan waxba samaynin? Maxaa la wargafanaysaan sidii ri wareerey qabto?
Maxaa la wareegaa la cadaysanaysaan? Maxaa la caytamaysaan? Haddaydan gabadha dilin, maxaa la wargafanaysaan? Maxaa la wargafanaysaan? Ii sheega, maxaa la wargafanaysaan? I knew it. I hear freaking knew it. Fahad Yasin, he is gonna be effed up. He will be effed up. Ogaada, ma ahana imaada. The buck stops with the leader. Fahad iyo Farmaajo waxay la boodboodayaan ee la boodaa caddaysanayaan ay halkaa iyo qabiilkayga keliya isku here. Ain't stopping that shit. Mm-mm. Mm-mm. Amniyaadana laydin dhiibaynin, Bashiiraana la bedelaynin, Ikraamaana laga tegaynin. This is where the buck freaking stops. Caytama cayhee tama ciyaal suuqiin. Waxaan ku dhahay khamrada, fisqiga, xaaraanta, garacaynta, kufsiga, ma 3 jira, ma 9 jira, ma 18 jira, waa ummad Nebi Maxamedaanan isceshanin ee dulli ah, dullinimo ku heshiisay. Haldoor ma cunug jaamacad ka soo baxaa, ma mid future berri lahaa, ma mid dhakhtar ahaa, ma mida ayaga dibadda oga wacdeena, ma awowgay galaala, ma waxaan ku dhahaa adeerkay Cali Mahdiya, qof ay ka tageen ma leh. Soo tuur dee su-aasha. Su-aal maku weydiin karaa? Ha iisoo qorin aniga maanta dhan waxaa rabta soo qorayno animaa permission i weydiisanaysa. Suddenly you become, maxaan ku dhahaa, so polite. Soo qor su-aasha. I'm waiting. What is your su'aal? Kulaha Fahad eedaday aa dhashay. Saacadana ani eedadaa keer gareynhaa kula tahay. Eedadaa duq waa cimrigeeda soo qaadatay geedkaas caloosha buuran leh adiga kula dhashay dhashay. Oo dadka kawka siiyo bamyada meesha ugu xiro agent killerka oo 15-ka baasaboor qabo. Ayaga gal ani eedada. Aawa su-aasha maku weydiin karaa aad lahayd? Suux. Ma cabsatay? Qumayanimadeeda ma ka baqday? Ciil looma dhinto, ciil looma dhinto. Waa la dilay, diyaan bixinaynaa. Fahad iyo Farmaajo maalinka la dhaho banaanbax wadnaha istaaga. Waa waqtigay dadka bilaa boorarka marka la wato bilaa qoriga la yahay, waa dadka waqtigay xabadayn jireen. Waa berri aadaa la aadaa. What goes around comes back around. Time to pay back, pay back time. It's a bitch. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Eedadayaa dhasha ku leh. Eedadaa anaa fororiyey. Salaamu calaykum cide.